Bulshada ku dhaqan deegaamada Caad Saaran iyo Dooxa Dheer ayaa maanta waxay ku wareejiyeen howlwadeennada dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xidha saddex neef oo geela, 120 neef oo adhi ah oo ay ugu deeqeen shaqaalaha dhisaya waddadaas. Waddadaas oo lagu dhisayo mashruuc iskaa wax u qabso ah ee Puntland ha isku tashato, iyadoo waddadu wejigii labaad oo caratuura ay dhammaatay in ka badan 70 kilomitir, ayna marayso inta u dhexaysa tuulooyinka Rad iyo Gumar ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale isbuucyadan fooda inagu soo hayay xaadxaadhkii laga bilaabi doonaa magaalada Badhan dhexdeeda. Munaasibadan ay kula kala wareegayeen xoolaha bulshada deegaamada Caad Saaran, Dooxa Dheer iyo guddida waddada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, laamaha heer gobol iyo heer degmo.
Iimaankiinu waa 100% ma aha ilaa aad bixisaaniin waxa aad u jeceshihiin xoolihiinna. Ilaahay xamdigii waxaa ah oo wax Ilaahay looga shukri naqa ah dadkan oo ah dad mudayiniinah, mid walba dhowr kun oo dollar lagu leeyahay, inay Ilaahay hortiimisana u bixiyeen maalkooda kii ay ugu jeclaayeen oo ishin iyo adhiba leh.
Laakiin waxaa la yidhi oday wixii uu yidhaahdaana waa dardaaran, wixii uu cunaana waa dhuuni. Anigu kayga dardaarankaa baan wadanayaa. Wadciga jooga iyo waxaynu isugu nimi ragu madax madow baa jira oo ka hadlaya. Tan u horraysaa waxay tahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada aan ilaashano, Allana haynala ilaaliyo.
Oo halka laga magacaabay waxaanu soo saaray xagaafka Ceeldaahir ilaa Ceerigaab xiriirinaya baanu u soo saaray, hor Ilaahay baanu u soo saaray.
Odayaasha duqa degmada Cabdirasaaq, odayaasha kale oo gobolka, odayaasha deegaanka Dooxa Dheer, odayaasha kale oo iyana deegaanka Caad Saaran, dib odayaalow, xoolahan 120-ka neef oo ariga ah iyo saddexda geela ah waa idinka guddoonnay, aadna baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu labada degaan oo kala ah Caad Saaran iyo Dooxa Dheer bay ka kala yimaadeen, sidaan horeyba u sheegnay. Dadka ka qayb qaatana kow waxaa kaasaan hore u sheegay duqa degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise. Annana waa idinka guddoonay, jasaaka Allah khayr baan leenahay.
Dadka deegaankaa degani waxay bixiyeen 120 neef oo adhiya iyo saddex duldoodoo geel ah, soona Baran, maxaan ku idhahdaa, deegaamadaas Dooxa Dheer iyo Caad Saaran. Waxay noqonaysaa wax yacniga cid xoolaha intaa la-eg bixisay intii waddadaas socotay aanay jirin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, sacyiga aad samaynaysaan iyo dadaalka aad samaynaysaan Ilaahayna waa idin ogyahay, dadkuna waa idin ogyahay, dalkuna waa idin ogyahay.
Waxaan bulshada kale aan ugu baaqaynaa oo gobolka Sanaag joogta inay ku daydaan bulshada deegaankan Dooxa Dheer iyo Ceel Magacle iyo Caad Saaran, oo iyaguna ay maaragtay xoolahooda ay ku bixiyaan, maxaanku yidhaahdaa, waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu maaragtay inoo soo jeediyey, waddada ku bilaabantay ayaan inaguna qaybteenna aynu qaadanaynaa, oo la rabaa weliba inaynu qayb libaax aynu qaadano haddaynu nahay reer Sanaag, insha Allahu tacaala. Qolyaha, maxaanku yidhaahdaa, jaaliyadaha dibaddana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markay arkaan dadkii reer guuraaga ahaa iyo deegaamadii yaryarka ahaa oo xoolaha intaa le ku bixinaya, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyaguna inay xoolahooda wax ka soo bixin doonaan oo waddada kusoo bixin doonaan, si ay dhulkii ugu soo noqdaan oo hagaagsan oo laamiyale wadooyin le ugu soo noqdaan, insha Allahu tacaala.
Waa Ficil Abshir Saalax, Somali National TV, Badhan.